Dowladda dalka Itoobiya ayaa xafiiska arrimaha ilaaliyaha ee mission ee ay ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa gaadhsiinaysay heer safaaradeed, embassy. Sidaana waxaa Arabsiyo News u sheegay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Somaliland, kuwaasoo codsaday in aan la magacaabin. Sida ay saraakiishani sheegeen, tallaabadani ay dowladda Itoobiya qaadayso waxay ka dambeysay kadib markii ay toddobaadkani dhexdiisa wadahadallo dhinaca telefoonka ahi dhex maray mas-uuliyiinta Somaliland iyo kuwa Itoobiya. Wadahadaladani ayaa la sheegay inay salka ku hayaan markii ay dowladda Itoobiya ka shakiday ujeeddada wafdi heer sare ah oo booqasho dhowr maalmood qaatay ku yimid Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo waraysi arrintani la xidhiidha siiyey wargeyska Daily News Egypt, oo ah maalinle madax bannaan oo ka soo baxa dalka Masar, waxa uu sheegay inay Somaliland iyo Masar isla soo qaadeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen isdhexgalka dhinaca ganacsiga, gaar ahaana xoolaha iyo beeraha. Hase yeeshee, Master Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa kale oo uu ka jawaabay su'aalo la xidhiidha in imaatinka wafdiga Masar ee Hargeysa ay cabasho ka muujisay dowladda Itoobiya. Waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: "Waxaanu wadaxaajood la geli karnaa dal kasta oo aanu danahayaga kala hadli karnaa. Taasi waa shaqadayada," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenku. Waxaanu intaasi ku daray oo uu yidhi: "Xidhiidhkayaga Masar wax dhaawac ah u geysan maayo xidhiidhka aanu la leenahay Itoobiya. Waxaannu ugu baaqaynaa labada dhinac ee Itoobiya iyo Masar in khilaafkooda dhinaca biyo xidheenka Itoobiya inay wada hadal ku dhammaystaan. Haddii loo baahdana, annaga laf ahaantayadu waannu dhexdhexaadin karnaa, maadaama oo aanu khibrad u leenahay xalinta khilaafaadka." Hase yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa, sida ay wararku sheegayaan, waxa ay bilowday sidii ay kor ugu qaadi lahayd xidhiidhka saaxiibtinimo ee ay la leedahay Somaliland tan iyo markii ay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Dowladda Itoobiya ahayd dowladda keliya ee iyadu goobjoogga ka ahayd goobtii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland ee magaalada Burco, halka ay dowladda Masar oo wakhtigaasi doonaysay inay wafdi u soo dirtaan la sheegay in loo diiday sababo la xidhiidha taageero militari oo ay siin jireen dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ee xasuuqa baahsan ku haysay dadweynaha Somaliland sannadii 80-aadkii. Maamulkii xilligaasi ee dalka Masar waxa uu tallaabadaasi kaga jawaabay inuu u ololeeyo go'aamo go'doomin ah oo ka dhan ahaa madax bannaanida Somaliland oo uu ka ansixiyey Ururka Midnimada Afrika iyo Jaamacadda Carabta, aakhirkiina Qaramada Midoobay. Isku soo wada duuba, khubarada caalamiga ah ee ka faallood arrimaha gobolku waxa ay ku sheegeen xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Masar mid ay ku doonayso inay noqoto dal samaysanaya saaxiibo cusub, islamarkaana aan luminaynin saaxiibadiisii hore.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.